Ayaa xil ka saaran yahay, ha xifdisto. Shar badan ayaa soo baxaysa. Maalin dhaweyd hadda waxaan aqrinayay meel maaragta internetka ah oo qola ay maaragta leeyihiin dacwan ku faafinayna, dacwan ku faafinayna ay leeyihiin. Mashaakilaadka jira, dhib baa jira adduunka. Soomaali waxa weeye waa la soo galay, waxaa la rabaa hal mar in loo qubeeyo diinteeda oo loo xiro. Waxaan ku arkay qolo dhahaya dacwan faafinayna, waxay meesha ciwaan ku soo qoreen tawxiidku wuxuu ku sinan yahay laa ilaaha ila allah Muxamadun rasuulullahina lama raacsiin karo. Indhahaygan ku arkay aniga, qofaa ii sheegtay mali, aniga akriyay oo indhahayga ka akriyay. Waxay leeyihiin ciwaan weyn oo ay leeyihiin dacwadaas qofkii raba ciwaankaasa ka akhristo. Waxaa la yidhaahaa ORG ay ku soo gaabiyeen ururkooda, ha somali.org.com, saasaa lagu galaa, ciwaankooda ay ku soo gaabiyeen. Waxay rabaan fooddheer oo dhana ku tixan moogtaa bahalkaas internetka, fooddheera gacantu ka baxa, fooddheer oo dhan waa ku hundhuraa bahalka markaa tagta, waa fiirsanaya. Waxaa la rabaa marka ilaa nin cilmi leh waxaas waa gaalnimo cad inay tahay wuu dareemi moogta, gaalnimo cad inay tahay waa dareemi. Laakiin ninkii uu fooddheerow yaa kuu maqan, haye, intaad ku hundhurto bahalka waxaana lagu soo geliyey. Haye, tawxiidku wuxuu ku sinan yahay ayaa ku qoran laa ilaha illa allah Maxamed rasuullah laguma diri karo. Haye, waxaasaa Soomaaliya jooga adeer, meel laga hadlo lama joogo, meel laga hadlo lama joogo maanta. Waxaa ku qoreed waxyaalaha cajiib kale ka mid a, waxay yidhahdeen xadiiska tuura ee qur-aanka qaata taa dacwadeena ka mid ay yidhahdeen. Maxaa yeele xadiiska inaan la qaadan karin waxaa daliil u ahaa meesha ku qoray fa biayi xadiisin bacdahu yu'minuun. Xadiidku muxuu yahay oo qur-aanka ka dambeeyo la rumaysan yahay? Waa yaab, qur-aankan ka bacdi xadiiska la rumaynaya muxuu yahay? Aayaddii si khaldan dadka ugu tarjumi mogta, saasuu leeyahay meesha ku qoran. Wuxuu leeyahay waa ciwaanka aan ka aqriyay oo ku qoray qur-aankii Ilaahay waxay barbar dhigeen khuraafaad ay ka mid yihiin Saxiixu Albukhaari iyo Saxiixu Muslim, Tirmidi iyo Nisaa'i, Abu Daawuud iyo Ibnu Maajah iyo wixii la mid ah ay qur-aankii khuraafaadkaasi dhinac dhigeen ayaa ku qoray. Balfirs balfirs ciwaanay ku siinayaanoo way kula taltalinayaan, halkaasna waa soo xiriir. Markaad meesha gasho meelaa bag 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 dhehayso, soo soco, waad fiican tahay, hay soo soco, soo soco, hay bag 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 leh, hay nin fiicanaa tahay, marba haddaad khadkii furtay fooddheer oo dhan oo u dhamaatay meeshaas. Markuu bag bagtaas arku waasna isleeyahy waa lagu yeerahay, tix raac buu isleeyahy halkaa, soo ma aragti? Marka waxaa ku qoran waxyaalaha cajiib kale oo ku arkay ka mid ah, waxay yidhahdeen Soomaalidu in ay shirki uu ka buuxo guryahooda waxaa daliil waa yidhahdeen warqado ayaa guryaha ugu dheganay dhaheen Soomaalida intooda badan. Warqadahaas waxay yidhaaheen warqad waxaa ku qoran Allah, tan kalena waxaa ku qoran Muxamedun, labada warqadoodna waa isdhinac yaal, isdhinac yaal. Waxay ku kaaftoomi waayeen khaaliqii Muxamedun oo makhluuqay guriga ku dhegsadeen yidhahdeen. Firs waxaa ku qoran xaramayn bay dejiyeen, xaramayn, xaramayn, laba xaramay dejiyeen. Labada xaram waxay leeyihin midna Ilaahayay siiyeen, xaramka kalena waxay dhaheen waa xaramu rasuulillaah. Dhulkiina waa u qaybiyeen Ilahay rasuulkiis. Bal fiiray dhaheen shirkigooda waa u qaybiyeen dhulkii xataa ayay u qaybiyeen ay leeyihin. Iyo waxyaalo badan oo meesha annaan ku sheegi karay oo meesha ku qornay. Marka Ilaahay ha naga badbaadiyo fitanta waktigan jirta. Soomaalina Ilaahay subxaanahu wa tacaala iimaankooda ha u badbaadiyo, Ilaahay caqiidadooda ha u badbaadiyo, wixii shar iyo fitan ku wadana Ilaahay ha naga qabto subxaanahu wa tacaala. Dee mashaaikhdii.